Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda in xarunta barashada cunto karinta ee Honey Cooking Center ay bilaabi doonto koorsooyin isugu jira barashada cunto karinta noocyadooda kala duwan iyo weliba diyaarinta cuntada fudud ee xafladaha sida shirarka, aroosyada, waxayna koorsadan socon doontaa muddo bila. Haddaba koorsadan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan haweenka baahida u qaba barashada cunto karinta oo hab casri ah loo bari doono. Waxyaabaha lagu baran doono waxaa ka mid ah koorsadan habka loo diyaariyo cuntada herbalka ah oo isugu jirta cuntada dalka iyo tan dibaddaba. Waxaa ka mid ah habka loo kariyo bariis baryaani, kalluun uumito, kalluun foorno, bariis maxshi, baasta maxshi, barosta maxshi. Qaybta quraacda koorsadan waxyaabaha lagu baran doono waxaa ka mid ah kaabash maxshi, koosta qudaar, koosta foorna, ukun qudaar, ukun uumi. Sidoo kale waxaa lagu barayaa habka loo diyaariyo loona shiido sharaabka noocyadiisa kala duwan sida sharaab cocktail, sharaab dabiici, sharaab baytaraaf, sharaab avocado iyo sharaab burtuqaal. Kama marna barashada keegaga noocyadooda kala duwan sida keegyada aroosyada, keega casuumaadda, keega hadiyadaha iyo wixii la mid ah. Haddaba horey u gaar macadka barashada xirfadda cunto karinta ee Honey Cooking Center Garowe. Aan kuu tilmaamay, waxa uu ku yaalaa jidka 30-ka, aagga macadka Dr. Axmed Xaaji. Kala xiriir wixii faahfaahineentaasi dheer telefoonada kale ah 07756066 ama 06795555. Halku dhigga macadka Honey Cooking Center waa soo saarista hooyo xirfad leh iyo diyaarinta cunto dhadhan leh, tayadeedu sareyso. Mahadsanidin.